Markaad qaadi dagaal ee deriskaaga ku duuli, dadka aad wadatay iyo dabkaagaa la tirsha. Adigoo dal la haysan oo dad buuran lahayn haddaad qaaday dagaal oo deriskaaga ku duush, wallaahi baan ku dhaartay, daran yaad ku macaashi. Daran yaad ka macaashi. Bal waxaad samaysina waan sugaynaa. Saylacna waa meesha ogaasi oo dhan iyo Ciise taariikhdiisa ahay. Meel weligii Gadabuursi buurseen hoomaha dabada ka riixay, wadyahan waaweyne bilaa aqliga ninka riixaya ubadkooga lagu horlaynaya halkay waari lahaayeen xeerka Ciise wala hanjabay, caleentiisaa caddaatay, caleentiisaa caddaatay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inaynu kasoo hadalno beesha Ciise oo hanjabaad culus awada usoo marisay beesha Gadabuursi. Beesha Ciise waxay taagan tahay dagaalka joojin mayno, magaalada Saylac annagaa iskale. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa waraf iyo shimbiro wartoon hee iskuma hayaan. Maanta waxaynu arkaynaa Ciise uu soo hanjabaya beesha Gadabuursi. Ciise waxaan idin leeyahay, Gadabuursi horta Ilaahoo idinka qabta mooyaane, yaa bila aadan idinka qaban kara oo haba yaraatee ma jirto. Somalilandna idinka qaban mayso, Jabuutina idinka qaban maysee. Soo socda nimanka ka soo hanjabaya City ee Ciise, waxaanu leenahay magaalada Saylac inaad timaadaan yaa waxaa ka horeysa inaad horta xiniye aada u leedihiin inaad timaadaan magaalada Saylac. War Saylac inta Ilaahay ka sokaysa waxaa laabta u garaacan kara oo ka dambaabi kara waa Gadabuursi, waa dhulkoogii, iyagaa iskale. Nimanka kasoo hanjabaya City, kaalaya, xiniyo ayay Saylac idinka rabtaa inaad ku timaadaan xiniyo. Waxbaa soo hanjabina, kaalaya. War maantana ma Ciisa laga hahayaa Gadabuursi? War Ciisow, dhulkiini bay Canfar idinka qaadatay ood ka qaadan kari weydeen oo dhangad dabada laydin qabtay. Maantana ma waxaadna leedihiin yaa Gadabuursi baanu la dagaalamayna? Waar Gadabuursi lama dagaalami kartaan. Ciisow, war meedin joogi. Cashirkii hore ee lama ilaawaanka ee laydin dhigay war waad ogsoontihiin. Nimankan Gadabuursi yaa hadday qacan idin qaadaan, wallaahi inaanay qof idinka reebeyn. War Ciisow, war meedin joogi. Ciise waxa uu wadaa Ilaahow yaa kayar kayar iga qabo, Ilaahow ka weyna igu soo daa. Gadabuursi waxaad leedahay Ilaahow igu soo daaye. Hadduu Ilaahay kugu soo daayo, yaa Somalilandna kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayso, cagtuunbaa lagu marin. Maatida yara Ciise waa horaa laga adkaaday. Gadabuursi maatida Ciise kuma noqnoqdo. Ciise waa horuu ka adkaaday Gadabuursi. Yaa ee Gadabuursi isagaa sharafta ka raacay oo gobta ka raacay, ku noqnoqon maayo Ciisaha yara uu ka adkaaday ee waa hore oo cagta uu mariyey. Ciisow, diyaar waxaad u tihiin mar labaad in cagta laydin mariyo oo laydin tirtiro. Gadabuursi niman loo soo hanjabo maaha. Kaalaya Saylac. Saylac ma buur baa idinkaga gudboon, Ciisow? Waa maya, soo maha? Kaalaya, waxba ha ka soo hanjibine Sitiye, kaalaya. Xiniyo ayay idinka rabtaa magaalada Saylac, xiniyo. Adeer, raggii iska lahaabaa magaalada Saylac adeer jooga oo ka dambaaba. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ciise isagunbaa ka guuri doona oo ka qixi doona haddii uu nabad ku noolaan waayo magaalada Saylac. Magaalada Saylac Ciise waa ku marti, waa inanlayaal, inan baa keentay. Haddii uu Ciise nabadaa uu hadda ku degan yahay magaalada Saylac ku degnaan waayo, uu yidhaahdo Ciise anaa iskale magaalada Saylac, war adeer, Saylac dee Gadabuursi kama kaftamo. Gadabuursi Saylac kama kaftamaayo. Ciisow, Ismaaciil Cumar Geelle yaanu been idiin sheegin, been yaanu idiin sheegin. War Ciisow, naftiina been ha u sheegina, war naftiina runta u sheega. Itaalkiinu yaa intuu leegyahay waad arkaysaane. Nafla caarid baa tiina, afunba idinkaga soo hadhaye. Nimankan yaa mana hadlaan, ficilna way leeyihin. Yaa sheekadu qacan bay maraysaa. Shan haddaad soo taagtaan, shan baa laydinku soo taagaya. Shantaad soo taagteenna waa laydinka goynaya. Waxba sitii ha ka soo hanjibina. Saylac adeer nimankii iska lahaabaa jooga, raggii lahaabaa ilaashanaya. Ma Ciise ma u soo dhowaan karaa magaalada Saylac? Waa maya. Ciise wuu isgaranaya. Ciise inaanu Gadabuursi maanta la dagaalami karayn wuu isoogayay. Ciise maanta halkuu yaallo Ciise wuu ogsoon yahay. Ee Ciise Ismaaciil Cumar Geelunbaa soo waalayoo dabka kusoo guraya mooyaane, Ciise naftiisa way ogsoon tahay inaanu la dagaalami karin oona uu iska celin karayn Gadabuursi. Ciise wuu og yahay. Baabacadaa timo ma ka soo bixi? Waa maya, soo maaha? Riyaad iskaga jirtaan Ciiso, iskaga riyooda. Horta inaad riyootaanna waxaa ka horeysa horta inaad seexataan.
Iska seexda, iska riyooda. Saylac adeer lagama kaftamo, Gadabuursi kama kaftamaan Saylac. Gadabuursi yaa waxa keliya tuu ka kacaa waxa weeyaan waa dhulkiisa markaa la sheegto. Inta kale Gadabuursi wallaahi bay ka tahay ma kaco, laakiinse Gadabuursi halka aan laga mari karayn waa dhulkiisa. Dhulkiisa haddaad doondoonatood sheegato bis, maalinkaasaa kuugu dambaysa. Gadabuursi hadday kacaan, wallaahi dagaal weligood ay galeenna dhinacooga dhulka lama dhigin. Waar Gadabuursi Ilaahay baa dagaal baray, waa niman dagaalka yaqaana, niman cabsoodana maaha, niman ka labalabayana maaha, waa niman mabda oogu midaysan yahay weya. War Ciise oo adaanu kuu turayna oo adaanu kuu naxayna oo naftaadaanu u naxaynaaye, waa naftaada uga baq Gadabuursi. Ciiso iska celin kari maysida. War Canfar baad dhulkaagii ka qaadan kari weydaad ka soo carartay, gebigaagaba futada aad soo gelisay City aad ka soo carartay dhulkaagi. Sow dhulkaagi Canfar kaamay qaadan? Iminkana waxaad Saylac ka bilowday ku qabso ku qadi mayside, kama bilaabi kartid. Saylac adar lagama kaftamo, Gadabuursibaa iskale, iyagaa loo daba fadhiisanaya, iyaga cid aan ahayn oo ka dambaabi kartoo laabta u garaacan kara oo haba yaraatee ma jirto. Ciise waa ku martay, inan baa keentay Ciise magaalada Saylac, wayna la yaal taariikhda haddaad dib u raacdaan. Ciise wayna la yaal, inan baa keentay, inan baa lagaga xishoonaya. Intaa abtinimay xiirinayaan Gadabuursi. Haddaad xiirin weydo abtinimo iyo xididnimo iyo tolnimo, haddaad xiirin weydo Ciisow, dee lagu xiirin maayo adigana, qacan baa lagu saaray. Weli Gadabuursi Somaliland baa kaa yar hahaysa, bal yara daaya, nabadda qaata Gadabuursi oo hubka dhiga, waa walaaladii. Intaa waa la yara sasabaya. Adiguna waxaad doonaysaa inaad juqjuqayso. Haddaad juqjuqayso de aduunbaa cidka roobkoog. Ciisow waa lagugu soo fasixi, waa lagugu soo dayn Gadabuursi, qacmaha laga qaaday. Waa nimankan Gadabuursi baa la idhaha, ficilkana looma daaro, nabadna way yaqaanaan, colaadna way yaqaanaan. Nimankan Gadabuursi niman loogu sheegayn karayo maaha. Nimankani colaadana way yaqaanaan, nabadna way yaqaanaan. War midin joogi, war waanu idinka haynaay ya, haddaanu idinku soo daylo waad bi'i doontaane. Firxadkiina waxaa lagu sheegi doonaa inaad xuduuddii sidiina aad ka tallaabi doontaan labada xuduudoode. Yaa nafla caaridkaad odhan doontaa ilaahoy bixiyo oy badbaadiyey. War Ciiso warmaad joogi. Niman loo soo hanjaba maaha Gadabuursi, niman loo hanjabi karaayo maaha. Waa taa barxadii haddaad iskeeni karaysaan, haddaad iskeenaysaan ood wax iska celinaysaan oo naftiina aad hubtaan ood isleedihiin intay naftiidi ku yara jirto ee yara dagaalama, waa welcome. Waa taa barxaddii, waa taa Saylac. Ma buur baa ku gudboon? Waa maya, sooma kaalaya, xiniye idinka rabtaa inaad ku timaadaan Saylac. Bal waxaan idiin hayaa beeshii Ciise oo u soo hanjabaysa Gadabuursi ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Markaad qaadi dagaal ee deriskaaga ku duuli, dadka aad wadatay dabkaagaa la tirsha. Adigoo dal la haysan oo dad buuran lahayn haddaad qaaday dagaal oo deriskaaga ku duush, wallaahi baan ku dhaartay daran yaad ku macaashi, daran yaad ka macaashi. Bal waxaad samaysina waan sugaynaa. Saylacna waa meesha ogaasi oo dhan iyo Ciise taariikhdiisa ahay meel weligii Gadabuursi buurseen hoomaha dabada ka riixay, wadyahan waaweyne bilaa aqliga ninka riixaya ubadkooga lagu horlaynaya halkay waari lahaayeen xeerka Ciise wala hanjabay, caleentiisaa caddaatay, caleentiisaa caddaatay.
Idinka arkaya waa beeshii Ciise oo uu soo hanjabaysa beesha Gadabuursi. Beeshii Ciise waxay taagan tahay dagaalka joojin mayno, Saylac annagaa iskale. Ciisow haddaad Saylac leedihiin kaalaya, waxba ha ka soo hanjabina sitiye, kaalaya, xiniye idinka rabtaa magaalada Saylac horta inaad ku timaadaan. Saylac ma buur baa idinkala gudboon? Waa maya, soo maaha? Kaalaya. Waa nimankan Gadabuursi, niman loo hanjaba horta maaha, niman loo soo hanjabi karayana maaha. Kaalaya. Ciise waxa uu taagan yahay ilaahow ka yarna iga qabo, ilaahow ka weynna igu soo daa. Wuxuu taagan yahay Ciise ilaahow Canfar iga qabo, ilaahow iigu soo daa Gadabuursi. Gadabuursi waa lagugu soo dayn haddaba Ciisow haddaad iska celinayso. Gadabuursi waa horay kaa adkaadeen oo Gadabuursi isagaabaan iminka farihiisa kuugu soo wasakhaynano farahabaan kuula soo gelay. Waayo Gadabuursi waxaa la odhanaya war maatida yare Ciise uu ka adkaaday miyuu ku noqnoqdaa? War Somalilandna kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayso. Nimankan Gadabuursi hadday kacaan garna ma gasho, garna kama baxdo. Dhe keliyatana wax way ku maqlaan. Xabaddan aad sheegaysana way calaashadaan nimankani. Xabaddaad sheegaysaba nimankan Gadabuursi gebigeedaba way calaashadaan. War miidin joogi, dab baad ku dhex ciyaaraysaane, war waydi ku guban doontaane. Ciise war miidin joogi, war waa lagugu soo dayn Gadabuursi. Saylac bay noqotay inta Ilaahay ka sokaysa, Gadabuursi baa iskale, iyagaa laabta u garaacan kara.
Adeer, ninka dhulka martida ku ah waa ka ka cararay. Adeer, ninkii dhulka iska lahana waa ka u hadhay. Saylac yaa ku nool oo ku laandheeraynaya? Waa Gadabuursi. Cid kale oo ku nool magaalada Saylac oo haba yaraatay ma jirto. Saylac Ciise inan baa keentay oo Ciise waa inalayaal. Marka runta laisku sheegayo, Ciise markaa Saylac ma sheegan kartid. Dee city markaad joogto Saylac waad ku riyoon kartaa oo afka waad ka sheegan kartaa, laakiinse kuma soo dhici kartid Saylac. Gadabuursiintay nool yihiin dhulkooga taa ka yaro intaa ka dhiman lama sheegan karo, kamana tanaasulayaan. Dhulkooga iyagaa xaqule, iyagu Ilaahay ku uumay, iyagu Ilaahay dejiyey. Yaa dhulkooga korkorta lama gelin kara ee Gadabuursi. Cid allihi cid uga daba fadhiisanaya, cid allihi cid uga amar qaadanayaan dhulkooga oo haba yaraatee ma jirto. Sidaasay weliba Gadabuursi ay ku leeyihiin: Ciisow, war nabad nagula noolow. Nabad haddaad nagula degnaanaysaan, nagula degnaada. Haddaydaan nabad nagula degnaanayna, dhulkuma Guure, dadkaa Guure, idinkunbaa naga guure Ciiso. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.